Qiimeynta shaqaalaha, madaxdii iga horreysay baa si fiican u wada qeexay, si fiican uga sheegay. Haddii qofka shaqaalaha ee sida fiican u shaqeeya ee dadaala, mar walba wuxuu jecel yahay in la qiimeeyo, dadaalkiisa la ogaado, wuxuu qabtay la garto. Bismillah, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah ashraf alambiyaai walmursaliin nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirada nagala soo qeyb galay xafladeennan bilan: wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska wasiir Milgo Maxamed Cilmi, guddoomiyaha hay'adda maamul komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Bullaale, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka, komishaneerada hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada, shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda oo ay ugu mudan yihiin darawallada iyo shaqaalaha qurxinta ka shaqeeya ee wakhtiga adag maalin kasta shaqeeya. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladeennan waxaan sidoo kale aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa tiimkii iyo shaqaalihii markii koowaad ka shaqeeyey qiimeyntii shaqaalaha, maanta aynu halkan ku abaalmarin doono. Sidoo kalena xafladdan qiimaha iyo quruxda le inoo diyaariyey ee aada iyo aad tacabka ugu bixiyey, iyagana sacab ballaadhan aan u garaacno. Aada iyo aad u mahadsan. Waxaan filayaa markii shaqada bishii January 21-keeda aan la wareegnay, guddidii koowaad ee aanu saarno ee shaqo gashaa waxay ahayd guddidii qiimeynta shaqaalaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Guddidii koowaad ee aan magacowno ana hawshaas sida ugu dhaqsaa badan u fuliya ayay guddidaasi ahayd. Muddo yar oo aada u kooban oo bil gudaheeda inay ku qiimeeyeen shaqaalihii hay'adda shaqaalaha dowladda, isla markaana ay xafladdii ku qabteen. Runtii shaqo waxay ahayd aada iyo aad dadaalkeedii kartideedaba u leh. Aada iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Maalintii aan magacaabay waxaan ku yihi maalintii xafladdeenu isu iman doonaa. Markaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inay shaqadii si qurux badan runtii ay uga soo baxeen. Qiimeynta shaqaalaha, madaxdii iga horreysay baa si fiican u wada qeexay, si fiican uga sheegay. Haddii qofka shaqaalaha ee sida fiican u shaqeeya ee dadaala, mar walba wuxuu jecel yahay in la qiimeeyo, dadaalkiisa la ogaado, wuxuu qabtay la garto. Sida khasnajiga fiicani uu u jecel yahay ninka la dukaanku uu la xisaabtamo, khasnajiga aan wanaagsanna uu jecel yahay inaan lala xisaabtamin, ayaa qofka shaqaalaha wanaagsan wuxuu mar walba jecel yahay in la qiimeeyo oo lala xisaabtamo. Taasaa madaxda dalkuna runtii aada iyo aada u jeceshahay, waayo sidii guddoomiye Liibaan halkan ka sheegayey, haddii shaqaalaha la qiimeyn waayo, macnaheedu waxay noqonaysaa ma garan karno nooca adeega aynu siinayno muwaadiniinta.
Ha, marka koowaad waan salaamayaa guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada halkan inala jooga: wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud, guddoomiyaha maamul wanaagga, agaasimayaasha, shaqaalaha guud, shaqaalahoo dhan guud ahaan, rag iyo haweenba, aad baan idiin salaamayaa. Xafladeennani sidaa la sheegay kolley waxay daaran tahay qiimeyn. Marka qiimeyn la leeyahay, aniga waxay la tahay inaanay farxinun kuwa abaalmarinta la siinayaa, in shaqaalo wada farxo, oo maxaa yeelay shanna dhammaaday baynu la qiimeynaya. Marka qaar unbaa laga salagareeyey, micnaheedu maaha kuwan unbaa shaqeeyey. Waxaa laga yaabaa qaar ka shaqo badan inaanay magaranaysa abaalmarinta soo gelin. Marka qaar waa iska dhici kartaa. Marka guud ahaan waxaynu halkan u dabaaldegaynaa hawshii hay'adda shaqaaluhu ay qabatay sanadkii hore. Annagoo haddaan nahay maamulka imika hay'adda shaqaalaha, kolley xilligaa maanu joogin. Markaa agaasimayaasha iyo iyagaa nooga war badan ka shaqaayey, ka si fiican u shaqeeyey, kaan shaqeyn. Markaa kolley laakiin wixii ka dambeeya dee kolley aniguna waan qiimeynta qayb baan ka noqon doonaayo iminka, laakiin waxaan ku ixtiraamnay maamulkii meesha joogay, agaasimayaxeedyadii inay iyagu hawshaa qiimeeyaan. Haddaba hay'adda shaqaaluhu, mar kastoo hay'adda shaqaalaha laga hadlayo, sidaan maalin horena meel ka sheegay, waa tusaale. Waxa markaa culays baa yaro fuulaya qofkii hay'adda shaqaalaha joogo.
Haddii attendance laga hadlayo, isagaa lagu tijaabinaya, soo maha? Haddii shaqa wanaag laga hadlayo, isagaa lagu tijaabinaya. Marka waxaynu noqonaynaa institution ama hay'ad ay ka soo baxaan nidaamka wanaagsan meesha lagu soo tijaabiyey. Marka tijaabada markaa waxaad noqonaysaa, muxuu ahaa, hay'adaha ugu quality-ga sarreeya inay noqoto waa hay'adda shaqaaluhu. In fact, intaanaan joogay waxaan arkay horta shaqaale, taa waa idinka mahadnaqayaa, shaqaale dhalinyara iyo waayeel bale oo firfircoon oo shaqada professional. Taa idin kala bakayli maayo. Shaqaalaha ku arkay hay'adda shaqaaluhu waa shaqaale xirfadooda garanaya.
Raxiim. Xubnaha wasiirada, guddoomiyayaasha, komishineerada hay'adda shaqaalaha, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaan shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan ay saaka iskugu nimi ujeedkeedu wuxuu daaran yahay inaynu ku abaalmarino kuna dhiirigelino shaqaalihii sanadkii la soo dhaafay ugu howlqabadka wanaagsanaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Shaqaale weynaha qaranku waxay lafdhabar u yihiin ayna yihiin mashiinka dhaqaajiya shaqooyinka ay hayso xafiisyada dowladdu. Inagoo taa eegayna, waxa muhiima oo ay laga maarmaana in la qiimeeyo howlqabadka ay shaqaaluhu qabtaan sanad walba hal mar, sida uu xeerka shaqaalaha dowladdu jideynayo, isla markaana uu dhigayo qodobkiisa 73aad oo tilmaamaya qiimeynta xilgudashada shaqaalaha dowladda. Waxaa muhiima mar walba shaqaalihii shaqaalaha kale ka dadaalka badnaa ee waqtiga badan geliyey in la xuso, la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, korna loo qaado. Inagoo taa eegayna ayaa xafladani saaka taa daaran tahay. Shaqaalaha saaka halkan lagu abaalmarinaya waa shaqaale runtii ah shaqaalihii geliyey waqtigii u badnaa iyo dadaalkii u badnaa inay siyaasaddii 5ta sannadood ee hay'adda shaqaaluhu fusho, sidoo kalena in la gaadho hiigsigii iyo guulihii ay hay'adda shaqaalaha dowladdu lahayd. Waxaa laga maarmaana oo mar walba ay tahay ina la xuso sidii iyo systemka iyo nidaamka loo maro ina shaqaalaha dowladda la qiimeeyo.
Wasiirada wasaaradaha kheyraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha, komishineerada, agaasime waaxeedyada, guddoomiyaha maamul wanaagga, shaqaalaha kale ee hay'adda shaqaalaha, dhammaantiin waxaan igu salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa oon u hambalyeynayaa shaqaalaha ku guuleystay shaqo wanaagga. Waana run ahaantii, marka aynu inaku shaqaalaynu nahay dhammaantiin, marka macal wasiirada lagu daro, waxaynu u shaqaynaa qarankaynu u shaqaynaa. Madaxweynuhu wuxuu u doortay dadkan in ay u shaqeeyaan shacabka oo ay gaadhsiiyaan adeeg wanaagsan la gaadhsiiyo.
Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina almustafaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, mar dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, agaasimaha, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha commissionka iyo dhammaan shaqaalaweynaha, marti sharafta qiimaha badan, wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqada, wasiirka biyaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta halkan waxaynu u joognaa inaynu lagu abaalmariyo shaqaalihii ugu waxqabadka wanaagsanaa ee waajibaadkoodii sidii la rabay ama sidii ugu wanaagsanayd uga soo baxay sanadkii 2024. Run ahaantii, in shaqaalaha la abaalmariyo oo la soo xulo, maxaan ku dhahday, intii ugu shaqada waxqabadka wanaagsanayd waa hawl culayskeeda leh. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa tiimkii soo sameeyey qiimeynta ee soo kala saaray intaasoo qof ee u eegay shuruudihii, waayo waajibaad iyo xil badan baa ayaa saaran run ahaantii dadka hawshaas qabanaya.
Si wanaagsan aynu u soo dhaweyno.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, komishaneerada hay'adda shaqaalaha, agaasimo waaxeedyada shaqaalaha iyo bahda saxaafadda iyo marti sharafta kalaba, guud ahaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasibaddan inaan idinkala soo qayb galo. Munaasibaddani waxay xasuusinaysaa markii in shaqaalaha la abaal mariyo la bilaabayey iyo marxaladihii ku xeernaa, oo runtii aan dib u noqon karayo 6 sano. 6 sano ka hor markii siyaasadda howlqabadka barnaamijkii dib u habeynta ee CSP 1 la bilaabay, caqabadda koowaad ee berigaa soo baxday waxay ahayd shaqaaluhu anshax marinta iyo dee abaalmarinta wax loo baahan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.